Dib u soo celinteedii marbaa wasaarad laga dhiga oo qashaad badan ay gashay 5-tii sanoo ninkii saaxiibkeena Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo ay joogeen. Wasaarad baa laga dhigay, waa kharibantay, laakiin markii hay-ad lagu soo celiyey, institution jira ayay noqotay. Waa ujeednaa sida maaragtay shaqooyinka ay qabatay. Runtii waa shirweyne aada u wanaagsan oo halkaan aan ka faa'iidaysanayno publica iyo privateka partnershipkooda, Jaamacadda Muqdisho iyo Hay-adda Maareynta Musiibooyinka oo shirweynahan isla soo qabanqaabiyey. Taasi waxay muujinaysaa bulshadii, gaar ahaan hay-adihii aqoonta iyo hay-adihii publica ahaa ee u xil saarnaa aafooyinka inay la macaamilaan, inay maaragtay bahwadaag ku yihiin. Waa bogaadinaynaa horta arrintaas, arrin weyn weeye. Arrinta xigta waa laga wada warramay muddo koobanoo 2016-kii, sida hadda George uu sheegay, ilaa iyo 22-kii 30 iyo intaasoo kun oo qof ayaa lagu waayey aafooyinkan. Wax sahlan maahan. Argagixisadu ma dilin, qabaa'ilka iyo waxa dirirayaan iskama dilin. Marka waa meesha ugu badan baan dhihi karnaa oo dadkeennu ay ku la'daan aafooyinka waay. Waa waxa ugu badan oo attentionkeenna inuu soo jeediyo ay tahay. Yacni aafooyinku dadka ay u la-anaya intaas dad keliya maahan iyo xoolo, isagu dad buu sheegay, iyo infrastructureka, noloshii, beerihii, dadkii beeraha beeraleyda ahaa ama dadkii xoolo dhaqatada ahaa oo guuraya oo xerooyin barakacyaal ku aruuraya. Marka bulshada saameynta ay ku leedahay arrintaasi arrin weyn weeye in barnaamijyo adkaysi la abuuro. Marka oo adkaysi waa u lahayn oo intaasoo sanaan ayaan ma og tahay abaaraha iyo la daalaadhacayna iyo daadadka iyo fatahadaha, laakiin in si toosa lagu soo jeesto, weliba xilli uu sheegay inay aada isku dhintay boqolkiiba in badan, 80% baan u malaynaya inuu yidhi, hadda ma xasuusta nambarkii, deeqihii iyo wixii lagu bixin jiray oo adduunkii gacanta furnaa oo hadba loo qaylanaansan jiray uu aada u yaraaday. Marka runtii hay-adda SODMA inay attentionkaas ay soo jeediso, inaan isku tashanno, inaan bulshadeenna adkaysi, barnaamijyo adkaysi loo abuuro, inay ka shaqayso arrintaasi, runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay, waana mahadsantihiin. Anigu 2022-kii markii dib loo asaasay ayaan door badan ku lahaa. Cali Xoosha kuguma haysto baashi, laakiin asaaskeedii, dib u soo celinteedii marbaa wasaarad laga dhiga oo qashaad badan ay gashay 5-tii sanoo ninkii saaxiibkeena Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo ay joogeen. Wasaarad baa laga dhigay, waa kharibantay, laakiin markii hay-ad lagu soo celiyey, institution jira ayay noqotay. Waa ujeednaa sida maaragtay shaqooyinka ay qabatay iyo waxay isku keenaysa iyo qorshayaasheedaba. Marka runtii institutionkana waa hambalyeynaynaa guusha uu gaaray Maxamuud Macalin iyo tiimkiisa. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Shirweynaha labaad ee cilmi baarista khataraha musiibooyinka Soomaaliya oo si wada jira ay u soo qabanqaabiyeen Hay-adda Maaraynta Masiibooyinka Soomaaliya, SODMA, iyo Jaamacadda Muqdisho. Waxaan uga mahad celinayaa saaxiibadeyda Jaamacadda Muqdisho dadaalkooda iyo garab istaagooda ay nagala shaqeeyeen inuu shirkaanu sidaan u dhaco. Shirkaanu maaha shirka ugu horreeyey. Waxaan qabanay shirkii hore sanadkii hore, 6-dii ilaa iyo 7-dii November 2024, kaasoo ay ka soo baxday cilmi baaris iyo dood cilmiyeedyo ku dhisan caddaymo lagu maaray karo khataraha masiibooyinka. Taasaana nagu xambaartay inaan runtii ku sii soconno oon qabanno. Waxaan u aragnay runtii inaysan Soomaaliya ka baxaynin xaaladda ay ku jirto haddaanan aqoon-yahanada iyo aan la adeegsan, oo dabcan dhibaatadana haysato aanan annagu baaritaan dhaba intaan ka samayna baaritaankaas ugu shaqayn. Mudanayaal marweyn, shirka oo lagu hirgelinayo dhisidda u adkaysiga masiibooyinka iyadoo loo marayo habab bulsho, guddiyo tayo leh, wuxuu fursad siinayaa khubarada, aqoon-yahanada, hay-adaha dowladda iyo kuwa caalamiga inay si wada jir ah uga doodaan siyaabaha waxtarka badan u leh yaraynta khataraha masiibooyinka. Shirka wuxuu ina barayaa in awoodda qarankeennu aysan ku koobnayn hay-adaha dowladda.
Kaliya, balse ay bulshada noocyadeeda kala duwan ay ka qayb qaadan karaan, xoolodhaqatada, beeraleyda. Dabcan waxaan aad ugu faraxsanahay wasiirkii beeraha iyo wasiirkii xoolaha, xanaanada xoolaha, labadaba inay nala joogaan, dhallinyarada, haweenka, culimada, dadka deegaanka iyo bulshada guud ahaan inay ka wada qayb qaadato oo runtii khataraha ay kaga jawaabdo si cilmiyeysan oo runtii looga waxay karo iyadoo xaqiiq ku salaysan. Mudane marweyn, sanadihii lasoo dhaafay Hay-adda Maaraynta Masiibooyinku waxay hormuud ka aheeday dhisidda nidaamyo lagu maareeyo khataraha musiibooyinka oo ku dhisan caddaymo, isdhexgal iyo hoggaan bulsho, iyada oo horumar la taaban kara ka gaartay. Digniinaha hore, dabcan waad ogtihiinoo Hay-adda Maaraynta Musiibooyinku iyadoo isticmaalayso cilmiyadaas iyo tiknolojiyada casriga ah, Ra-isul wasaare ku-xigeenka markhaati uu nooga yahay, 3 bilood ka hor aan ka dignay fatahaadihii iyo ilniinadii wixii la dhihi jiray oo runtii dalkeena dhibaato badan ku saameeyey. Haddaanan ka dig lahayna runtii oonan runtii aanan aqoontaas kaasho lahaynin, dhibaatadana gaarta dhibaato ka badan ayaa dhici kari laheeda. Waxaa laga maarmaan ah in labada labalaba jibaaro dadaalada ku aadan yaraynta khataraha masiibooyinka iyo dhisidda bulsho leh oo adkaysi si ay u noqoto qarankaynu bulsho runtii isku filan oo runtii khataraha markay yimaadaan adkaysi u leh. Mudanayaale marwooyin, inta lagu guda jiro labada maalmood ee shirku socdo, waxaan ku dhiirigelinaynaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha inay shirka la wadaagaan fikradahooda, su-aalahooda ay weydiiyaan, talooyinada ay soo jeediyaan, islamarkaana si wada jir ah aan u abuurno xalal waxtar u leh, isbeddel keeni kara, kuna habboon xaaladda bulshada Soomaaliyeed. Dabcan u malayn maayo qof kastaa waa ka dherigsantaha xaaladdan ku jirno, xag amni, xag mataqaanaa waxuu ahay cimilo, xag kastaba. Marka dabcan inay cid kastaba ay runtii arrintaas ay u qayb qaadato. Waxaan sidoo kalentood waxaan, mudanayaal marwey, waxaan jeclaan lahaa inaan si gaara ugu mahad celsho wasiirkayga, mudane Wasiir Cali Xoosh, oo runtii igu garab istaaga shaqadan. Aad iyo aada u mahadsan yahay macali wasiir. Waxaan kaloon rabaa runtii inaan mahad celsho oo cid kastaba ay og tahay kana dherigsan tahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha hadda. Waxaan aaminsanahay inuu runtii Hay-adda Maaraynta Musiibooyinka uu lafdhabar u naqday xilliyadii kala duwanaay oo xaaladaha adag lagu jiray. Aad iyo aad aa umahadsantah, mudan ra-iisul wasaare. Waxaan rabaa inaan sacab weyn laysiiyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celsho bulshada caalamka oo runtii si waxtar leh Hay-adda Maaraynta Musiibooyinka runtii garab u siisay, saaxiibka George Conway oo runtii aan u malaynaya 3da sano maalin uusan iga dhaqaaqin. Waxaan rabaa inaan sacab weyn ii siisaan isagana runtii. Guud ahaan hay-adaha Qaramada Midoobay, hay-adaha caalamiga ah, internationalka, kulli iskaashi ayaan runtii ku soo gaarna halkan. Waxaana rabnaa, haddii Ilaahay yidhahdo, haddane annagoo adeegsanayna bulshadeena waxtar kale, aqoon-yahanada, culimada, cid kastaba inaan ku salayno wax kastoon qabanayno, cilmi baaristaas soo baxdane ay runtii ka faa'iidaysato hay-adaha dhammaantood, dowladda kala duwan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Lafta Gareena kursi dhiig loo ku fadhiista, kursigii dhiig lahayo oonu ku difaacanaya, waanu ku saxsanaya sabab.
Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen waddadii Axmed Maxamed Islaan buu qaaday. Axmed Maxamed Islaan hadda raggii aqoon-yahanada ahaa ee reer Jubbaland oo dhan Xamar bay joogaan, meeshana ma tegi karaan.
Lafta Garan oo dhahani xulashaa gala oo anaa isdooranayo, sida yacni Axmed Madow camal. Dhan haddii loo fiirin, Axmed Madow camal uma awood badna Lafta Gareen.
Lafta Gareen kuma qaldana hadduu yidhaa mucaaradka ha igu soo fasaxinina. Oda Xasanba ma oggolo mucaaradkan inay
Nidaamka Axmed Madoobe cid walba waa maray.
Maalinnimadii shalay magaalada Muqdisho waxaa lagu celiyey siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed, kuwaasoo ku wajahnaa magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Siyaasiyiintan ayaa ku andacooday halkaas in ay ka dhisayaan xarun xisbi oo dhowaan ay ku dhawaaqeen si ay ugu shaqeeyaan anjadaha doorasho qof iyo cod ee Villa Soomaaliya ay doonaysa in guud ahaan dalka ay ka qabato. Laakiin Lafta Gareen oo jaal siyaasadeed laha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maalin ka horna ka baxay magaalada Muqdisho, ayaa la sheegay in uu diiday siyaasiyiintaasi in ay soo qaadaan diyaaradaha Muqdisho iyo Baydhabo isaga kala goosha, taasna ay keentay in siyaasiyiintaani ay ka midka yihiin guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, Iyo xubno kale oo mucaarad ku ah Lafta Gareen, saaxiibna Allah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in lagu celiyo magaalada Muqdisho. Dabadeed waxa ay la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulan ka dhacay gudaha Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana isku dayey siyaasiyiintani in uu qanciyo, mar kalena uu ka shaqeeyo sidii Koonfur Galbeed ay u gaari lahaayeen. Waxaa ka dhashay hadalhayn aad u xooggan oo dhinacyo badan taabanaysay. Siyaasiyiin iyo shacab intaba waa laga falceliyey. Ma waxaa la gaaray wakhtigii kala guurka saaxiibbadii muddada 3da sano iyo dhowrka doorashada qof iyo codka ah ka wada shaqaynayay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudse ma isku hayn karaa rag mucaarad isku ah oo Koonfur Galbeed ka soo wada jeeda, balse wada aqbalsan ajandihiisa ku aadan nidaamka doorasho ee Soomaaliya ka dhacaya? Shacabka gobolka Banaadir ayaa wax ka weydiinay siday u arkaan dhaqdhaqaaqa siyaasiga ah ee markaan bilowday.
Intii markii horeba annaga waa inoo muuqatay inaan meeshaan dan looga shaqayhayno ummadeede looga shaqaynayo masaaliix rag gaaruhu ay wataan. Haddana isla masaaliixdaas ka hor imaatay. Waa maanta way inoo muuqataa in raggii xisbiga ku midaysnaay oo xafladaha waaweyn qabsanaya maanta isla ajandahoodii ay dadka Soomaalida u sheegayeen oo waxaa waaye dusha looga qurxinayay inay maanta isla iyagii waxaa waaye ay daaha ka qaadeen ee wejigii runta ah oo soo baxay. Taasaa inoo muuqato, waana aan soo dhawaynaynaa. Waxaa waaye ugu dambaystii runtii inay qaraxday waan soo dhawaynaynaa, waana inoo muuqataa. Midda kaleeto, ragga joogo ee Koonfur Galbeed iyo kuwa hadda u sharaxan labaduba waxay si run ah isu diidsiinayaan waaqica jira. Lafta Gareen markii horeba wuxuu ku tegey kaaraha Etoobiya. Ma been baan sheegaynaa? Kaaraha Etoobiya ku tegey asagoo socdo oo la waday, dhiig kursi dhiiglo ku fadhiistay. Nimanka joogo hadda dhahaya ma fila koonfur, ninka la Koonfur Galbeed lii diidayana ayuu ka madaxweynayaala kaara looga cirdeeyey. Asaa la yidhi Kenya taga, xataa ma tegi kartid dhul Soomaaliyeed. Ma been baan sheegaynaa? Ninka la yidhahda madaxweynaha haddeertan u sharaxan ee socda ee shalay airboorka laga celiyeeyo, Shariif Xasan, asagoo madaxweynaha la yidhi jaqaafso, cagta cagta saar, noo banneeya waddada, waanu iska tegey. Lafta Gareena kursi dhiig loo ku fadhiistay, kursigii dhiig lahayoona oona ku difaacanaya, waana ku saxsan yahay, sababtoo ah isla waddadii oo ku yimid buu ku fadhiyaa. Waxaa la yidhi hal xaaraanu dhirig xalaala ma dhasho. Lafta Gareen marka horeba soo kursiga ku imaaday, isla ayadiina ku difaacanaya, waana uu ku saxsan yahay, sababtoo ah waaba jidka uu ku imaaday.
Siyaasad waxaa la saaxiib joogtana ma laha, laakiin waxay leedahay dano joogtay leedahay. Waa fahamta soo maa? Marka bahasha waa dano joogta. Hadda ka horba Lafta Gareen wuxuu ku jiray xisbigii Nabadii Nolol ku jiray, sooma? Marka Lafta Gareen mar walba wuxuu kuu dareeyaa waxay tahay meesha asiga dantiisa ugu jirto, saaxiibada ma daneeyo. Marka waxaa u malaynaa maalmaha soo aadan iyo Baydhabo oo galeesa marxalad siyaasadeed oo kala guura oo markaas dab iyo olol isku shida, mucaaradkana ay soo jeesa doonaan, halka Xasanna hoos dabka ka soo qaxi doono. Lafta Gareenna waxaa waaye barnaamijkiisa xilligoo soo gabagaboobi lahaa oo ogyahay marba yacni haddii Xasan uu ka soo horjeesto.
Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen waddadii Axmed Maxamed Islaan buu qaaday. Axmed Maxamed Islaan hadda raggii aqoon-yahanada ahaa ee reer Jubbaland oo dhan Xamar bay joogaan, meeshana ma tegi karaan. Waa raggu isaga u baahan yahay, deegaanku u baahan yahay, dadku u baahan yihiin. Cabdicasiis Cabdi Lafta Gareenna laftii u qaatay. Haddii marka madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen uu dadkii reer Koonfur Galbeed ee aqoon-yahanada ahaa ee siyaasiyiinta ahaa uu leeyahay Baydhabo imaan kari maayaan, dee meesha anaa ku habsada weeye.
Haye, Xasan iyo Lafta Gareen markaa waa kala dhaqaaqeen, waa la dhihi karaa?
Wallaahi lama dhihi karo, oo dee siyaasaddu saaxiib ma lahan, saaxiib joogta ma lahan, laakiin dan joogta ay leedahay. Waxaa laga yaabaa inay dan wada yeeshaan Xasan iyo Lafta Gareen, oo dee kuwaan hadda shalay la saftay laftirkooda laga tanaasulaa dhici karta. Siyaasadda Soomaaliyana meel ay u socoto lama yaqaano. Gelinka horena waa midab, gelinka dambena waa midab. Waxay noqon doonta ma naqaan, laakiin Lafta Gareen tallaabada uu ka qaaday dadka reer Koonfur Galbeed ee madaxda ah mid cawaaqibkeeda la mahadin doono maahan. Taa waxaan leeyahay laga waantoobo.
Laakiin labada dhinacba Xasan Sheekh saaxiib bay leeyihiin, meel ma isku wada hayn karaa?
Wallaahi horta madaxweynuhu anigu waxaan u malaynayaa waa ninkii ugu macquulsanaaba oo mucaarad iyo muxaafid siduu ula mucaamilay intaan arki jiray madax soo marta waddankan. Madaxweynuhu waxa weeyaan sakiintiisa sakiin dhinac dhan u xiiranta ma ahan. Marka waxaanu eegaynaa waxa ka soo baxa, laakiin waxaan leeyahay haddii Cabdicasiis Lafta Gareen uu diiday, hadda madaxweynuhu laguma eedayn karayo iyo dowladdiisa.
Marka odagu Lafta Gareen kuma qaldana hadduu yidhaha mucaaradka ha igu soo fasaxinina. Sababtu waxay tahay oda Xasanba ma oggolo mucaaradkan inay si dalkan cadaaladda doorasha uga dhacdo, maandaydkiisa dhammaysto, meesha isaga taga, asaguba ma oggolo. Marka asaguna meesha inuu sii haystow rabaa, kanna meesha inuu sii haystow rabaa, waana damac waxa labada dhinacba waalaayo. Laakiin sida saxdaa waxay ahayd dadka Koonfur Galbeed u dhashay oo mas-uuliyiinta oo damaca iyo hanka ka leh in loo oggolaado inay tagaan waddankoodii iyo magaalooyinkoodii ka soo kaambeyn gareeyaan.
Shaqaystaan ama ha la doorto ama ha la diido. Marka waxay isdiidan wax kale ma aha. Lafta Gareenna meesha inuu sii haystoo rabaa, Xasanna meesha inuu sii haystoo rabaa. Wax kaloo meesha yaallaan ma jiraan. Intaas keliya ila tahay.
Laakiin ragga waa saaxiibo laakiin.
Saaxiibtinimadaas dhib ma laha. Oda Xasan go'aankiisa waxaa waaye inuu jiir iyo bisad meel ku wada hayo waa. Caqligaasuu ka shaqaynaa. Ma u malaynayo inay u shaqaynayso.
Niow, siyaasaddu waa waxa maanta ku fakaraysa waxa inaan dhacayo. Waayo ninka walba dantiisa haddii laga hadlo, muhiimaddu danay u joogaan nimankan maamulka ah. Dantooda marka laga hadlo bisay aqbalaan, dan shacab ma fiiriyaan. Hadda madaxweynaha lafta kale hadda waa diidan yahay, waxba u diidan yahay. Baahidiisa marka laga hadlo waxba u ogolaana. Baahida ummadda ma ka shaqeeyaan. Madaxda dalka oo dhanba baahiyahooda khaaska bisay rabaa inay fuliyaan, baahi shacab ma fuliyaan. Haddii marka baahida ummadda laga hadlaayo, maslaxad way fududahay, laakiin haddii maslaxada shakhsiga laga hadlayo, wax walba way adag yihiin. Madaxweynaha Puntland waxaa rabaa shakhsigadiisa in lagala hadlo. Madaxweynaha Puntland sidoo Jubbaland, sidoo kale Koonfur Galbeed, sidoo kale nin walba marka wuxuu rabaa danihiisa shakhsiga inuu la maareeyo. Marka way adag tahay in dana guud la isugu yimaado.